Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanaba ay gacanta ugu jiraan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa baxsada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa eedeyn culus usoo jeediyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda uu sida hadalka u dhigay guryahooda ku haya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiye Yarow ayaa sheegay in waayadii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed ay ku badnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee iska soo dhiiba ama isku soo dhiiba saraakiisha dowladda, kuwaa oo inta badan la mariyey nidaam aan sax ahayn ee kii diiwaangelinta. Laakiin waxa uu sheegay intaa beddelkeeda ay jiraan tiro kale oo aada u badan oo kasoo koostay Al-Shabaab oo si toosa u taga guryaha saraakiisha iyo xildhibaanada dowladda oo ay isku beesha yihiin ee ka tirsan dowladda oo aan loo soo gudbin laamaha nabadgelyada ammaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Isagoo la hadlaya warbaahinta iyo shacab ku sugan Kismaayo, waxa uu yidhi: ama xildhibaan ha ahaado ama saraakiil ciidan ha ahaado ama dowladda ha ka tirsanaada ee ciddii laga aqbali maayo oo jirto in xubin ka tirsan Al-Shabaab oo baxsada in guryahooda ay ku hayso. Ciddii arrintaa lagu helo maxkamaddu waxay u aqoonsan doontaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidaasi waxaa sheegay Liibaan Cali Yarow. Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamadu ay si toosa ugu eedeyso mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya inay gacanta ku hayaan xubno kasoo goosta Al-Shabaab oo si xur ah isaga joogaan deegaanada ay dowladda maamusho iyadoon lagu soo wargelin laamaha nabadgelyada ee Soomaaliya.